Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ururka Shabaab ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay haleeleen agabka diyaaradaha aan cidiwadin ee loo yaqaano drones-ka, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwii ugu halista badnaa abid ay heli karayeen ururka Shabaab. Haddaba intaynan eegin marka u horeysa siyaabaha ay Shabaab u isticmaali karto drones-ka, sidoo kale waxyaalaha ay kusoo kordhi karto dagaalkooda iyo waxay ka bedeli karto, iyo waxyaalaha ay markaasi drones-ku ay halista ku yihiin iyo sida ay ammaanka Soomaaliya uu god ugu sii dhici karo, bal marka horeysa aan eegno warbixinta ay Maraykanku ay qayladhaanta ay kasoo saareen arrintaasi ee ku aadan diyaaradahan duuliyaha lahayn. Maraykanku waxay sheegeen inay ogaadeen in raxan ka mid ah diyaaradaha drones-ka ah ee iswada ay u muuqdeen in ay haatan ururka Shabaab, oo Maraykanku u arko inuu yahay urur argagixisa oo ka tirsan gacansaar nala leh ururka Alqaacida, ayna ay heleen. Arrintaasi waxaa sheegay xubin ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo markaasi warbixin ka jeediyey magaalada New York, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xaruntiisa. Waxa ay sheegtay dowladda Maraykanku in xogtana ay muujinayso islamarkaana ay kor u qaadayso halista iyo kobaca weyn ee dhinaca awoodda ee Al-Shabaab ay kusii yeelanayso galaangalkeeda dhinaca Soomaaliya, iyadoo oo Maraykan kusoo beegmaysa wax u eg isdiyaarintii ugu ballaadhneed ee dagaal muddo dheer socda iyo sidoo kale in ay abaabulan yihiin Shabaab. Sida markaasi uu sheegayo sarkaalkan Maraykanka ah ee leeda D Lawrence, waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanka xogaha ay hesho ay muujinayaan in diyaaradahan drones-ka ee Shabaab ay gacanta ku dhigtay ay ka dhigi karaan awood kale oo ay ku muujiyaan mar kale maslaxyadooda dhinaca dagaalka iyo soo saarista wuxuu ugu yeedhay iyo qaadista weeraro aada u culus iyo soo saarista khubarada. Waa sarkaal sare oo ka taliya arrimaha loo yaqaano xafiiska the Special Political Affairs United States Mission to United Nations. Markaasi waa mission-ka ayuu ka yahay howlgalka dalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay. D Lawrence waxa uu intaasi ku daray in golaha ammaanku ay u baahan yihiin iyo dhammaan adduunka o dhan inay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha waxqarbuda. Hadeerta waxaan dhihi karnaa, ayuu yihi, qalabkan waa qalab cusub, waana teknolojiyad ay gacanta ku dhigeen, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay halistooda ay kor usii kacayso iyo sidoo kale in ay keeni doonaan, ayuu yihi, weeraro kale oo ka awood badnaa kuwii hore. Tani waxa weeye, ayuu yihi, xog cusub aanu ku helnay. Waxay tanu kale ka caawin doontaa, ayuu yidhi, inay helaan xogaha ay u baahan yihiin, gaar ahaan goobaha iyo galaangalka ay yeela doonaan. Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ama bilihii ugu dambeeyey soo xoogeysatay, ayagoo la soo baxay markaasi weeraro ay soo qaadeen oo trapela iyo sidoo kale barnaamijyo kale ay keeneen. Haddaba diyaaradaha drones maxay yihiin? Waa maxay drones? Maxayse taraan dadka? Inteese qaab baa loo isticmaalaa drones? Waxayse Al-Shabaab tari doonaan? Halkeese Al-Shabaab ay u isticmaali karaan? Maxayse noqon kartaa halista weyn ee Shabaab arrintani ay markaasi ugula soo kordhisay dalka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya? Marka u horeysa, diyaaraha drones-ku waa agab isduuliya oo gebi ahaanba loo isticmaalo dhowr nooc. Waa diyaarado isduulinaya lagana maamulo meel ka fog meesha ay markaasi marayaan. Si kale marka loo dhigo, waa diyaarad markaasi noqon karta mid wax duqaysa, mid isqarxisa iyo mid wax sawirta intaba, iyo mid xog kale nuugta oo markaasi dhammaan samaysa howlgallo military iyo kuwo markaasi basaasid. Sidaa daraaddeed diyaaraddu mar walba waxay ka mid tahay teknolojiyadda ugu dambeysa ee dunida ee soo korodhay. Wayse kale awood iyo karti badan yihiin, sidoo kale way kala casrisan yihiin, waxayna ku xidhan tahay noocyada ay isticmaalayaan dalalka suubiyey iyo xajmiga ay leedahay. Halkee loo isticmaali karaa? Waxaa loo isticmaali karaa goob kasta oo aan lahayn difaac ku xidhan oo drones-ka ka fogey kara ama ka difaaci kara. Waxaana jira noocyo drones ah oo haba yaraatee aysan xataa wadamada qaarkood ay tahli waayeen inay iska difaacaan ama aysan ka hortegi karin agabkooda difaac, halkay jiraan kuwo si fudud looga hortegi karo oo markaasi aag aysan ku duuli karin ay jiri karto. Laakiin mar walba waxay ku xidhnaanaysaa inta ay diyaaradaasi xajmi ahaan ama dhereer ahaan ama waxa altitude-ka loo yaqaano ay duuli karto. Maxay tari kartaa Shabaab? Shabaab waxay tari kartaa, waxay ku xidhan yihiin waxa ay doonayaan inuu isticmaalaan. Shabaab haddii ay sida ururka Xisbullah, ururka Xuuthiyiinta oo kale ay keensatay daroono noocaas oo kale ah, waxaa la odhan karaa waa awooddii ugu ballaadhneed ee abid ay heli kari lahaayeen urur noocan oo kale ah. Waayo diyaaradahaasi drones-ka ah dalka Sacuudi Arabia oo ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha waaweyn ayaa iska difaaci kari waayey kana celi kari waayey xarumihiisa waaweyn ee shidaalka sida Aramco, garoomadiisa diyaaradaha sida garoonka diyaaradaha Abha, garoonka diyaaradaha Jidda iyo garoomo kale oo dhammaantood lagu duqeeyey islamarkaana ay isku qarxiyeen. Waana nooca loo yaqaano suicide drones ama drones-ka isqarxiya. Haddii ay taasi noqoto kiiska ama ay arrinta taa tahay, waxaa u muuqataa inay Soomaaliya gashay.
Hubanti la-aantii amni ee ugu weyneyd dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana Shabaab ay hadeer ay noqdeen awood ka ballaaran sida loo maleynayo, una baahan markaas istaraatiijiyo ka weyn laablakac iyo sidoo kale in la ogaado arrintaasi dabcan sida ay ku heleen. Waa maxay diyaaradaha droniska ay heli waayeen Shabaab muddadii ay jireen ee hadeerto ilaa iyo 12da sanadooda iyo muddooyinka hadeerta ugu dambeeyey ee sida weyn loola dagaalamay? Waxaa weeye saddex arrimood. Mid kow, marka horeysa, inay la shaqeeyaan dad awood u leh inay diyaarada drones soo iibsadaan. Waxaad ogeedeen in diyaarada drones ay dowladii Soomaaliya ay ku qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho horaantii sanadkan ama dhamaadkii sanadkii hore. Mid bay ahayd oo la sheegay nin xildhibaan inuu watay arrintaasi. Marka waxaa weeye in ay jirto dad usoo fududeeyey oo hadeerta diyaaradaha droniska u keenay lana shaqeynayo. Waxaa kaloo ay ku heli karaan in ay diyaaradaha droniska ay heleen khubaro ugu samaysa gudaha Soomaaliya. Taasi way yar tahay, islamarkaana ma aha macquul ilaa xad dad drone ku sameyn kara gudaha Soomaaliya in ay heli karayso. Aad bay u adag tahay, waayo agabka iyo spare partiga iyo noocyada loo baahan yahay iyo in lasta helo qofkii iyo wixii oo dhan waa arrin aad iyo aad u adag. Iyaduna waxyaalaha kale iyaduna arrintaasi ay u sahli karto waxa weeye inay weeraro ku ekeeyaan meeshay doonaan, inay soo sawirtaan goobo, inay kadibna ogaadaan goobaha dhaqdhaqaaqa ka soconaya, ciidamada ka soconaya. Isku soo wada duuduub, warkan Maraykanku sheegay waa dhiilo culus, waa halis weyn, waana war weyn oo u yaala dowladda Soomaaliyeed, isla markaan u baahan in ay istaraatiijiyadii lagaga hortegi lahaa ay keento. Sidoo kalena arrintan waxay u muuqataa mid muujinaysa in dhaqaale xoogan, awood ballaaran ay Shabaab ay u heleen, fursadna ay ka heleen intii doorashooyinka lagu jiray, iyo sidoo kale in ay hadeerto la moodo in ay aada iyo aada uga ayaansadeen wiiqitaan xoogan oo ku yimid laamihii ammaanka dalka, gaar ahaan hay'adda NISA oo ka hortegi jirtay waxyaalaha Al-Shabaab soo gelaya ee kamid tahay hubka, agabka iyo teknolojiyadda aragaane. Laakiin waxaan rajaynaynaa in ay wanaag noqoto oo ay arrimaha Soomaaliya wanaag ku dhamaadaan. Ugu dambeyntii, Kenya waxaa la sheegay in ay hoos ugu dhac aada weyn uu ku yimid lacagteeda, lacag gaadhaysa ilaa 28 bilyan oo shilinka Kenya oo dhiganta 233 milyuun, kadib markii ay bangiga dhexe dalka Kenya ee Central Bank of Kenya uu ku dhawaaqay in hoos dhac aada u weyn uu lacagta sarifka ku yimid ee dalkaasi. Waxay sheegeen inay tani noqon doonto hoos dhicii ugu weynaa, taasoo lacagta shilinka oo goorsii horeysay hobtay 7.61% marka la barbar dhigo doolarka, iyagoo sheegay tan inay la mid tahay rarbaaxadii ku dhacday mid u dhow, ayay yidhaahdeen, 5 sannadood ka hor, sanadkii 2017-kii sidan oo kale, markii ay dalka ay dhibaato hubanti la-aan oo dhinaca dhaqaalaha oo galay, ay yidhaahdeen. Dalka Kenya ayaa kamid ah dalalka sida weyn u qaamoobay ee ku yaala qaaradda, kadib markii la sheegay in dowladda Kenya, madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kamid ahaa dadyowga sida weyn dalkaasi u qaameeyey, islamarkaana lacaga aada u badan ka isticmaalay dalalka ay kamid yihiin Shiinaha iyo dalal kale.